Shirkani jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Juxa ayaa waxa ay kaga hadleen xilli roobaadka iyo fayadhowrka caasimadda, waxaanay bulshada caasimadda Hargeysa degan ugu baaqeen inay ilaaliyaan qashinka, islamarkaasina aanay qashinka soo raacin biyaha roobka, kaasi oo ay nadaafad xumo iyo xanuuno ka dhalan karaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Mudane Axmed Juxa.
Xilli roobaad baynu gallay, dadweynuhuna imanka xilli roobaadkii waxay caadaysteen barnaamij qarankana ku foolxun, magaaladana ku foolxun, local ahaanna aada noo dhibaya. Waanu ku celcelinay, waanu ku celcelinay, laakiin waxaad moodaysaa in dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee faamiliyada mas-uulka ka ahaa ay ku halleeyeen dadkii maatida ahaa ama ciyaalkii inay waxay doonaan sameeyaan. Shalay baa roobku da-ay, wax alla wixii xashiish aynu guryaha ku haysanay daadkaynu soo raacnay. Waa foolxumo qaran bay nagu tahay, foolxumo magaalay nagu tahay, dhaqanka islaamkaani meelle kaga jira. Waar magaalada naga foolxumaanaysaa, waar guri aan gurigaaga ahayn baad xashiishka geynaysaa uu hor fadhiisanayaa, war shaaricyadanuu fadhiisanayaa, war masaajidaduu fadhiisanayaa. War waxaan waa aafo qaran. War waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee waaweyne guryaha leh, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, war ciyaalkiina xashiishka daadka ku daraya iyo dumarka maatida ah ee xashiishka daadka raacinaya, war ka qabta oo ka daaya. Waxaanu samaynaynaa tiimo wareega, waxay la kulmaan ha dhowto cabashada iyo waxa may daadin way badan doontaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa sheegay inay dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay bilaabayso dhirayntii caasimadda, gaar ahaana waddada weyn.
Inay beritoole, haddii Ilaahay idhaa subxaanahu watacaala, ee dhirtii ay noo timi, beritoolena ay laba kaclaynaysa dhirayntii caasimadda, yacni kor loo sii qaadayo tayadeeda. Horena aanu ka hadalnay, waxaana laguna bilaabi doono suuqa dhexe. Markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha kusoo durkay halkay dadku marayeen iyo kuwa ku dhex ganacsada suuqa dhexdiisa halka loogu talagalay dhiraynta dhinaceedaba inay si sharaf iyo karaamabale ay dib uga baxaan. Waxaa kaloo halkan ka codsanayaa dhammaan meheradaha habeenkii la dhigo ilaa iyo madaxtooyada sokodeeda, marka laga yimaado dhakhtarka weyn hortiisa ilaa iyo halka suuqa dhexe gacanta suuqa dhexe diyaaradda agteeda. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh uga codsanayaa dadweynaha ku dhex ganacsada inay dib waddooyinka uga baxaan. Kolley waxaynu u diyaargaroobaynaa 18 May. Waxaa kaloo ka codsanayaa dhammaan boodharka waaweyn halkaa ka wada taagan oo dhan in kambaniyada ama cidda ku shaqada leh ay boodharkaa ka wada furato, waayo dhir aada u qurux badan baanu ku beeraynaa.
Wasaa'ib Cabdigoole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.